Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heeshaa aldhodaadi, waxay noo heesaa bajiyo shidan aan horey loo arag. Waa fikrad kasoo maaxatay maskaxda Faadumahaas. Insha Allah waa bajiyo aad u macaan badan, dhadhan macaan, aadna u qurux badan. Insha Allah bajiyahan waxaan ka sameyneynaa basal baar, toon, baradho aan biyo kusoo kariyey ama bataati sidaa u taqaanid, iyo digirta chickpeaska. Okay, chickpeaskaas digirtaas ka sameyneynaa. Dalac bilaashaan u sameyneynaa oo lagu daardaarto. Basbaas yar dhinacaan u dhigaynaa. Yaa iwacayaa la dhahaa faaras camal dhareerka tas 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 askaaliyan ku dhahay. Yaa dhaanan jeceel haddaad tahay intaad ku casuuman tahay. Insha Allah hadda waa howlgalaynaa. Digirtan chickpeaska ayaan soo furaa. Waatanaa chickpeaska. Okay, xumus ayaa lagu dhahaa af Carabiga, chickpeasna ee sheeg luqadahan kaleenta lagu dhahaa. Insha Allah marka hadda waa shiideynaa. Bataatiga caada u jijibinaynaa, laakiin digirta iyo waxaa isku shiideynaa iyo toonta iyo basal baarka. Insha Allah ilaa fool ku taal il. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajaynaa si wanaagsan in aad uga heli doontiin, insha Allah. Maasha Allah, digirta chickpeaska waatanaa, waa ujeediin, way bisishahay, diyaar waaye. Yaa dukaanka kasoo gaday. Marka waxaan suubinaa baastamiirkan ku shubaa, waa soo dhaqaa digirta. Okay, maasha Allah, gasac kaleentana waa kanaa, waa soo furay. Labada gasac waa isku soo gedinaa, waa soo dhaqaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, chickpeaski waan soo dhaqay, ujeedaa fresh waa, ish calaa fresh, wax nadiifa ku noolaya la dhahay. Wixii ishaada deeqa, uurkaada deeqa, aqma macaan. Yaa sukar malabo ay yirin. Yaa intaasna kaftanka Faadmahaas waa. Insha Allah waa la shiida, afaarahan waa la shiidaa. Dhanaan meehanas ku dhamaaday iyo macaan ani igaarti. Waa ujeediin, kuwii hore haafan shiidaa hadduu ilaa yiraaho. Haddii toonti, basashi, isku shabgubki, yaa kala gubki, haddii waynu ku hoorinaynaa, waynu ku wada shubaynaa. Ma fahante? Hey, kala shuba waay sheekada, waa kaas. Insha Allah haddii waynu shiidaynaa. Maasha Allah, waa shiidaynaa asxaabe. Maasha Allah, waa shiiday, laakiin wax yaraa dhiman. Waxaan rabaa in yariisoo biyo ah inaan ku shubo, ma ka badinayo insha Allah, si oo u shiidmo bisaan rabaa. Maasha Allah, basal baartii iyo digirtii afaarihii oo isku soo shiida ujeedaan. Haddee faanola fara kama qodna. Saxankan noogu soo shubaa, kala shuba waay sheekada. Waa kama waa soo shiida asxaabe. Qaybta cad waxa waaye qaybta aan sheeg aan basasha aanan ku shiidan. Basasha way cagaarantaa, waa kasaysiin. Qaybtana qaybtii toonta iyo basasha aan ku shiidan. Guriga dhan usoo carfaaya ada dhan. Waxaan ku dhahay yaa isoo gaarsiiya kaa gaaraysa. Okay, marka qayb waa shiidanay, qaybtana qaybta aan basasha ku darin waa isku labi doonaa insha Allah. Hadda bataatigaan jijibinaynaa. Baradho Soomaali baradhaan ku dhihi jirnay wadanka hadda bataati laga dhahaa. Afka dhan bataatiga soo barta, iska sabra, laakiin baradhada laga wadaa. Waa ku joogjoogsaynaa insha Allah. Waa kugu joogjoogsahaa waryaa, waa kugu joogjoogsahaa, jariifa iigu jirtaa. Ya bataatiga jariif iigu jira ku joogjoogsa hooya. Laba xaba kaleenta kusoo darsada baradhada, labadii hore waan hisay. Hunno inaan afaarahee idab daran oo macaan badan inaan kasoo saaro baynu doonaynaa, inaynu kasoo saarno baynu doonaynaa. Huno cayaar cayaar hamoodin caana booraha. Ya saan dhamas umacaay aa ka dhacaysa beri, saan dhamas umacaay. Ninkaad halkii mar afka u gelisid waxaas ku leeyahay laa ilaaha ila Allah, jalaqsan jawharad lamootiye, waxaan saan u macaanka badan halkeebaad ka keentay? Yaa naag kale adiga aana ahayn iguma ogid, saasaa lagu leeyahay. Hadda afaarahan aa casariya uga dhigtid insha Allah. Caruurtana habartey oo kaleenta habar lamid ee ma jirto.
Aniga habartaa ma xumbaaraay, armi xumbaari karta isku joogtido aaleda markaas. Mafahanta adi? Intaas kaftanka faadan hada insha Allah. Siisa saana dherarka iisoo daatay, celcelisaan ahay, celcelis. Mafahanti? Digirtii shiidneeda kusoo shubeynaa. Yaa iwacayaa lagu yirbe kaftamayaal meesha shuba. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa ku haystaa cusbo yar, cusbo yar ayaan ku darsanaynaa. Kala shuba waaye meesha waxaan ku dhahay macaan waa ku dhamaati, macaan waa ku dhamaati. Waxaa waaye paprika powder hal qaado waaye. Yaa iwacay, yaa iwacay, yaa iwacay. Ya hunguri faadmahaas kaa kariso, haddii kale waa kaa dhinti. Kaas hunguri makuu noqdo. Turmeric powder waa huruudda ee cuntada insha Allah. Iska sabra qaado haddii ka naxdeen. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa wax yar oo xawaajiga carfaaye ah. Ana igaarti, ana igaarti, celcelisaan ahay ku dhahay, waa suufafa ka hooyaa aqwaan. Waxaa kaloo ku daraynaa in inta waraanga ku haysanaa, waxaan ku daraa waraanga insha Allah. Bye bye baby, aan waa dhahe been waa ka barmoosaye. Bah bah waay, been badanaa waay. Hal qaado oo waraange ah. In haddaa oo waraanka u kaseynin, xawlada lagu kariyaa. Waxaa la cornflour, okay? Afkaan oo dadkan kaleenta gaalada waxaa lagu dhahaa cornflour. Marka saddex qaadaan ka dhigaa. Kan xoogaa yar waa jilicsan yahay, jilic jilic lama doonayo. Wuxuu ka soo socda meeshaan yahya igu bilaaba ka dhicaysa kidka uu ku cunaayo ana iga dhigo, mafahant ya? Laakiin gacantaa ula galaa insha Allah. Kan bajiye miyee, bajiye mii kan ya iska dhaaf, anaa kaa hubo, anaa kaa hubo kan macaankiis. Kan si fiican usoo laba isku soo naqahina. Kan waa ufafaka hooyaa. Kan waraanka kaleenta ku daraa, waa yisooyaa waraangada insha Allah. Kor le uga buubina, okay. Si fiican iskugu soo xashaa, waa isku soo naqanayna insha Allah. Maasha Allah asxaabay, gacanta ayaan la galay, si fiican ayaan usoo xashay bajiyihii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa inaan bur yar ku daro afaarahan. Waxaa laga rabaa intay u aragtay in isku soo baxay, intay u aragtay, ma fahanti? Bur waaye, wheat flour waaye insha Allah. Hal qaado bajiile mii, laba qaado, saddex qaado. Dee wayna baroobeyneynaa. Afar qaado waa shan qaado oo buubuuxdo ya. Isku soo noqonaynaa insha Allah, si fiican iskugu soo xashaa. Maasha Allah asxaabay, bajiyihii si fiican ayaan usoo qasay. Saan inuu yahay la rabaa bajiyaha insha Allah, oo saas usoo go'i karo, okay aa la rabaa insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa. Dalacbilaashkan dalcanaynaa hadda, asi xoogaa yar hanoo sii khamiiro. Asxaabey, woonoo soo Allah daboolkii aan feediyaa saliidda kuxiridi gaaray oo ujeeda xoogaa waa soo khamiiray. Qiyaastii 35 daqiiqa, 40 daqiiqa camal ayaan daboolay si oo si fiican isugu qabsado insha Allah. Hadda marka waa kuuskuuseynaa. Maasha Allah asxaab, inta waxaan ku haystaa rootiga qalajisan. Haddii aad haysanin rootiga guriga ku yaala, ayaa birtaabada ama bir canjeerada inaad saartid ayaa dabka saareysaa. Waa dhinaca markuu ku gaduuta waa gedina, dhinaca kale markuu gaduuta qaleelo kuu naqanaa. Kadibna waa shiidaysaa, blenderka yara ku shiidaysaa oo qorfaha iyo heelka iyo sisinta lagu shiida insha Allah. Intaa kusoo shubaa rootiga qalalan, afaara aad macaan badan kasoo bixi doona hadduu Ilaa yiraaho. Kana inta kusoo shubtay, hadda waa howlgalaa insha Allah. Maasha Allah, Gabal waxaa soo goosaa bajiyihii ah, basal yar inta iga taalo, wax kale umaleeya insha Allah. No problem, waa saas wareejinaysaa. Waa ujeedaa burkaada inuu saas u adag yahay la rabaa. Okay, saas inuu adag yahay la rabaa, inuu bajaq bajaq yahay lama rabo. Haddaa bajaq bajaq ka dhigtid, dhexda cajiin kaa naqanaa hadhowtidi. Marka dhex cajiin ma u baahani. Waa ujeedaa, markaasaan u kuusid wax yaraa saas dhehaysaa, gacantaada wax yar aa ku waxeynaysaa. Okay, kuuskuus saa-idna ha ka dhigin, inuu dhexda cajiinka noqdo lama rabo. Waxaa la rabaa inuu si tartiibkiisa ah yaa u bislaado. Ujeedaa, saas makoo yahay. Waxaa korsaaraysaa rootiga qalajisnaay ayaa ku gedgedinaysaa. Okay, waa ujeedaa, rootiga qalajisnaa markaas u gegedisid si tartiib ah waa kasoo bixinay leh. Okay, waa ujeedaa. Yes, dadoy, I'm ready waay. Ujeedaa, saxankan bura kusoo farjiyey, saxankan kor saarnaa marka insha Allah. Mid labaad ayaan soo qaatay, sidaas ayaan dhahaa. Ish calaa bajiyo aan ku dhahay, ish calaa bajiyo siiloo soo carfooy waa yaabaysaa. Guriga dhan caraftiisa qaatay, dhadhankaa ka daran, anaa kaa soo hubiye. Yaa laa takhaafan ku dhahay, ka cabsani. Yaa saas markaa yeeshid, rootigii qalajisnaay ayaa kor saaraysaa. Waa ujeedaa, waa ujeedaa, saasaa ku dhehaysaa, dhinac kale u gedinee, rootigii qalajisnaay kor shishubee. Yaa waa ujeedaaba, saxankii saaraa, xabad kaleenta idin tusaa hadduu ilaa yiraaho. Saas la dhehee, markii saas dhahdid, saas u kuusan yahay aa aragtid, tartiibkoole wax yar le saas gacantaada ugu riixee, xoog ma aha, tartiibkaada waa ku riixee. Ma culusaba yacni, si loo soo bixiyaa aadaas u fudud yahay insha Allah, waana macaan badan yahay, borotiinna waa leeyahay. Yaa igu baani aan lahaa, igu baani insha Allah. Saana kusoo wadaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Yaa waa ujeedaabano, isku shabgubka aan lahaa, isku shabgubka. Maasha Allah asxaabe, xashoo nashqad kaleenta idin tusaa insha Allah. Waaba anagii oo isku soo laabanay tire. Yaa saana dhehaysaa. Okay, dheerdheer saaidka ka dhigin, habar yar oo dheerdheer normaal ah ka dhigaysaa. Waa ujeedaa, yaa wacayaa la dhahaa. Yaa saasaa dhehaysaa, qabane burkii iyo burkii kulaa rootigii qaleelka ahaa aa ku gidgidinaysaa. Ujeedaa, waa soo qaadaa, saxankii ugu talagalay saaraa insha Allah. Naqshadaasna dheerdheerka waa, naqshadaana balbalaarka waa insha Allah. Saasa kusoo wadaa maasha Allah asxaabe. Waa ujeediin isheeg bajiyaha mid kaleenta naqshadaas aan u sameeyi jiro dhexda ka baqsan, sidaan u sameeyaa idin tusaa insha Allah. Ilaa fool ku taal, ilaa fool ku taal, farsamada kufkii looga kacay gambarka waaye kuftaan. Maasha Allah, Faadmahaas waaye. Maasha Allah asxaabe, inta wax yaris saliida igu jirto xabad hal kuus waxaa soo qabsanaa bajiyihii ah, saasaan dhahaa. Okay, saas markaan dhaho wax yaraan balaarinaa. Wax yar markaan balaariyo, waa ujeedaa, inta saliida ku jirto farta la soo geliyaa. Okay, fartan saliida geliyey, hal faran geliyey, kadib dhag aan siinaa, saasaan dhahaa, waa gidihaa haddana. Okay, dhinaca kalenta farta kasoo gelinaa si labada dhinac isku nooc ay u noqdaan. Fartii saliidda lahayd Gabal yaroo sooftan haastaa, waa iska titira, waa iska qalajiyaa. Kan inta ka leexji. Inta waxaa ku haastaa rootiga qalajisnaay insha Allah. Rootiga qalajisnaaya marka ku shushubaa. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan duleelka ula geliyaa rootiga qalajisan. Okay, andarkaanta u gedinaa dhinaca kaleenta yacni. Okay, labada gacanaa ku suubiyaa saas xagga iyo fiirsada insha Allah. Hadduu ilaa yiraaho ha igu mashquulin aan lahaa, ha igu mashquulin, wax macna isii yaa ka waa ujeediin yaa taabtay taabtay la yiraahaa Faadma Haasa farsamadeeda. Yaa gambarka laga kacay gambarka waa ujeedaa, naqshad qurux badan oo ku imaanaa saasaa. Mida kale saas yeelay kadib hadda waa dubaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, dhammaan waa soo diyaariyey, diyaar waaye. Saliideena waynu shidantaa, dabkay noo fuushaa, hadda waynu ku ridaynaa. Maasha Allah asxaabe, dabki ayaa imaaday. Waxaan baroobay inay saliidda ii kulushahay. Maasha Allah, way ii kulushahay. Bajiyahan ku ridaa insha Allah. Bismillaah, calaa barakatillah. Yaa iwacaya la dhahaa afaarahan, yaa iwacay. Saliidda aad u kululaha ku ridin, hadhow cayo koroo ka gaduudana, gudaha ceeriin kaa noqohaa. Mar walbo saliidda iyo sheeg kuleel oo dhexdhexaad ka dhig insha Allah, si wixii kaaga gubanin biidni illaahi tacaala. Waxaasa kaa bajiye ah baaba igu mashquulin aan lahaa kan anaa kaasoo hubiyi. Maalin walba iyo naqshad cusub ugu imaw janaalka Faadmahaas insha Allah. Anuu soo gaduuto asxaabay, waa isku soo noqonaynaa. Tartiibtiisa la rabaa inuu soo gaduuto oo soo bislaado insha Allah. Maasha Allah asxaabay, waa gidinaa kii gaduutaan gidinaa, midkii cadna waa u sugaa insha Allah. Ina iga arti gabalkoo yar oo meesha kuriga ka baxsadee carafta afkaada carfaa afkaada. Maasha Allah, waa gigidinayaa dhammaantiis insha Allah. Midka qaarkiis kor iyo hoos oo ka wada bislaadaybo oo dabkiyaa wada gaaray. Hal halka xaba dhimanaa gidinaa insha Allah. Markaa kala shuba aa lagu dhahay dee, waa kaas qaadada isii kii bislaada aan bixiye. Waa farsamada Faadumahaas, ha moogaanin, fadlan la saaxiib Faadumahaas channel. Ujeeda sida uu u qurux badan yahay, waa wow, maasha Allah. Naqshada kalena waa tana oo balbalaarneed, maasha Allah. Waa saana kusoo wada, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa dhameynay bajiyaha duboogiisa. Waxaan sameynaynaa isheeg dirac bilaashka aan dalcina. Basashaan kusoo shubaa, basasha ayaan kusoo shubay, waa shiilaa. Maasha Allah asxaabe, si fiican usoo shiilaayay, waa isku soo noqonay. Hadda waxaa ku shubaa isheeg yaanyada tana isticmaalaa, hay wareerinaa lahaan wax macna isii, nadiifna waa dhaqob ma lahan, miro ma lahan, khayaartaa ku cunaa la dhahaa, mafahanti? Hay wareerinin, wax macna isii aa la dhahaa. Maraq digaag yar isku shub gubkaa la dhahaa afaaraha, isku shub hee gubka. Maasha Allah asxaabe, wuuna soo badbaday isheeg dirac bilaashkeeni. Wax yar xawaaji xawaaji oo ii tuman ayaan ku darsanaa. Carafta kama marna, caraf la-aan ma joogi karo. Maasha Allah asxaabe, afaaraheena si fiican isugu daba dhacay. Waxaan kusoo ridaa baradho yar oo biyo aan kusoo kariyey. Kala shuba waa sheekada, waa kaas.
Baradhada way bisishahay, dhanaan dhanaan kale la rabaa bes inuu jirka ka galo. Waa isku soo noqonaynaa. Barbarooni ku shubanaa. Carafta idilaysa, carafta, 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 caraf la-aanteed mala joogi karo. Carafta haddii naftay u roon tahay kala shuba. Diyaar waa dirac bilaashkeena, waana soo guraa iyo siduu noogu soo baxay isku shabgubka lagu yirbe. Wow, wow, wow! Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedaan sida quruxda badan oo kusoo baxay, asxaabi, maasha Allah. Waxaa rajeynaya inaad farsamadan si wanaagsan aada uga faa'iideysan doontiin, insha Allah. Waa fikradda Faadumahaas oo walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehaysa mar walba ka faa'iideysta fikradda wanaagsan ee channelka Faadumahaas, insha Allah. Bajiyahan ma loogu talagelin keligiisa inaa la cuno, waxba noocaa loo sameeyaa sax. Dalac bilaash waa inaad ku cuntaa. Hadda ana weli basbaas ku darsadaa dalac bilaashka, laakiin hadda basbaas cuni karin waa inaad wax ku daadaartaa, dalac bilaashka ku daadaartaa, okay, si wixii dhanagii iyo isku soo baxo. Marka asigii iyo dalac bilaashka markay isqabtaan, macaan aad u macaan oo suubina. Haddaa basbaas kusii darsatid, kasii fiican, insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin jecel oo idin dhehayso fi amaan Allah.